Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan muuqaalkan kusoo koobaynaa shirkii madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya ee ka socda hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la soo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob oo mucaaradku ay ugu tala galeen inay la wadaagaan dadka Soomaaliyeed is araggii shanta jeer ee Madaxweyne Xasan iyo waxay kala kulmeen. War murtiyeedka waan idin wadaagaya goordhow, balse aan ka hormariyo, ma waxaa jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya madasha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale yacni iyaga dhexdooda ah? Sida kaamarooyinkaba aad ka aragteen, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Faarax oo kasii baxaya hoolka madasha shirka. Inkastoo caro xooggan iyo kala qaybsanaan togan ay jirto dhinaca mucaaradka dhexdiisa ah, doodana ay hareeyeen kulamadii dhacay, haddana waxaa la sheegay war murtiyeedka la soo saaray inuu ahaa mid ka turjumayey yacni qodobadii ay isla meel dhigeen mucaaradku, waxaana ay soo saareen qodobadaas ku saabsan is araggoodii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulankaas ayaa soo bilowda saaka barqadii ilaa wuxuu soo gaaray 5tii galabnimo ama 11 saac ee galabta ah ayuu soo gaaray. Ismariwaagii ugu xoogana ayaa dhex maray xubnaha mucaaradka, waxaana sidoo kale ismariwaagaas uu ahaa qodobada murmurtiyeedka iyo sida looga fal celinayo qorshaha dowladda. Xubnaha shirka ka carooday ka baxay ayaa waxay yani loo xaqiijiyey inay guud ahaanba diideen qaabka loo dhigo warmurtiyeedka iyo inay culays ka muujiyeen. Taasi waxay muujinaysaa kala qaybsanaan togan inay dhex martay, inkastoo mucaaradka garabka hadle ay beeniyeen arrintaas oo xogayaha guud ee madasha iyo xubnaha kaleba ay si wadajira u beeniyeen. War murtiyeedkii la soo saaray kadibna su'aalay wariyaashu weydiiyeen ee ku saabsan kala qaybsanaanta mucaaradka, inkastoo arrintaas ay ku tilmaameen inaysan jirin, haddana xogo madax bannaan oo warbaahinteenu ay helayso ayaa waxay tibaaxayaan inay jiraan kala qaybsanaan aad u xoogan. Waxaa warmurtiyeedka warbaahinta u akhriyay Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya.
Su-aashaada haddii aan u imaado, dowladda annaga iyo dowladdu weli waxaan isla gaarnay ma jiraan. Waxaan ka wada hadalnay oon isla soo dhoweynay waa ay jiraan. Annagu sidii aan horeba u sheegnay, waxaan aad iyo aad aan u siinaynay wax dalka ku wada jiri karo, oo iyagu horreyso hanaankii Carta looga soo heshiiyey ee ahaa nidaamka baarlamentarianka ah oo madaxweynaha in laga baarlamaanka doorto ah iyo qodobo kale. Qodobadaas wax badanaan ka wada hadalnay, waa soo dhadhoweynay, laakiin go'aanka madambaysta lagama gaarin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in wada hadalladuna sii socdaan, arrimahaana aan soo afmeerno.
Magacaygu waa Diirsho Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta RTN. Qaar ka mid ah madasha waxaana leeyahay waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan. Idinkuna adiga shakhsiyan ba aad ka shaqaynaysid in xalku uu sii socdo, dana shakhsiya adoo ka wata, arrintaa ma jirtaan?
Su-aasha saasna looma qori karo, laakiin waxaan rabnaa inaan idinla wadaago. Annaga madasha haddaan nahay, waxaan aaminsannahay arrinta Soomaaliya miisku dhammaatay inay tahay. Shan fadhi baan madaxtooyada u tagnay, iyadoo midda koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad aan lagu gaarin wixii la rabay. Haddana waxaan diyaar unahay inaan guddiyada ay sii shaqeeyaan oo la wada hadlo oo ummadda Soomaaliyeed xalka ay ku gaartay dadkeeda ay arrimuhu khuseeyaan iyagoo miiska wada fadhiyo.
Qabtaa saaxiibada in qori xal lagu helo?
Qof annaga naga mida oo madasha ka mida oo yidhi haba yaraatee qori baa xalka lagu raadinaa ma jiro. Qodobada annaga aan rabno, qodobadan diidana waxaa ka muhiimsan waxa aan rabno. Waxaan rabnaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah waxaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah in madaxweynaha baarlamaanka ku doorto, in ra'iisul wasaaraha xilka qaadisiisa baarlamaanka loo maro, in doorashooyinka tooska ay dhacaan, laakiin nidaamka ay ku dhacayaan nidaam qof kastoo Soomaaliya isku hadlayn kara oo noqdo. Waxaan rabnaa ammaanka iyo amniga iyo ammaanka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa deganaanshaha dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa midnimada dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa wax kasto, meel kasta oo laga guurayo iyo meel kasta oo loo guurayo inay heshiis ku yimaadeen. Wax gaaraho dana gaaraho annaga aan rabno ma jiro.
Madashiina waktigii ugu dheeraa ayaad qaadateen kulankii maanta.
Madaxweynaha iyo wadahadallada aad madaxweynaha la hedeen, waxaa shacabka Soomaaliya u caddaynaysaa inay burbureen mise inay sidoodii yihiin? Maxaase ka jira kala duwantihiin?
Annaga haddaan kala jabanaha meeshaan idima soo hor istaagneen. Waxaan soo hor istaagnay oo laba hal shirka jiraan hal qof baa qabtay. Labada waxaan ugu qabanay inay dadka Soomaalidu ay shaki baxaan oo madashu waa lahaansha Soomaali ay leedahay inay wada shaqaynayso inaad aragtaan aan ugu talagalnay. Wax kala jab la yidhahdo ma jiraan.
Siyaasiyiinta qaarkood waxay ku dhuumanayeen maanta muuqaale in laga duubo, oo xitaa waxaa la security waxaa lagu amray in wax muuqaal aan la duubin.
Waxaa jira xogo hoose oo la helayo oo sheegaya in xubnaha ku jira madasha in ra'iisul wasaare, wasiir gaashaandhig qaarkood xubno muhiim loo ballan qaaday. Marka ma keenaysaa doodii dheereed maanta aad gasheen in arrintaa ay lug ku lahayd?
Annagu waxaan ka hadalnay waxay tahay dowlad jirto iyo dowladda imaan doonto sida ay u dhici lahayd xilli kala guura oo nabad ah oo ammaan ah. Cidda madaxweynaha noqon doonto 2026-ka ma naqaano, cidda ra'iisul wasaaraha noqon doonto ma naqaano. Isbeddel dowladnimada Soomaaliya ku yimaado doorashaa ugu horreyso, iyadii baan ka shaqeynaa. Wax kale iska quba.
Shirkii madaxweynaha leedahay ma fashilmay sidiisi waa?
Aada mahadsantahay magacaygu waa Rawada Xasan Taakile. Ma jiraan inaad madaxweynaha u diideen in waqti dheeri qabsaday madasha? Maxaa wararkaas ka jira?
Taas waxaa uga shaki bixi kartaan annaga guddiga wadahadallada nooga qayb galay labadii saddexdii xubnood iyo saddexdii xubnood xagga ka imaanaysay, waxaan ku kallifnay inay wadahadalladii sii wadaan oo kulamada ay sii joogteeyaan. Marka gogol aan salka ka dhadhabanay ma jirto, gacan aan filiqnay ma jirto. Nabad baan raadinaynaa, wadajir baan rabnaa, miisaan rabnaa arrintu inay ku dhamaato. Haye, adaa ugu dambeeya.
Shirkii ma fashilmay mise siyaasiyiinta mucaaradka weli waa isku wada xiran?
Kuma fahmin, ii jilci.
Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha yeelinaysay qaarkiin ayaa kala jaban sida xogaha aan ku helayno. Ma isku wada waafaqsantii?
Anna meelihii aan rabnay ma aanu gaarin, natiijada aan rabnay weliba lama gaarin, laakiin waxaa naga go'an in guddiyada ay sii shaqeeyaan oo wadahadalladu ay sii socdaan, waayo miiska wadahadalka meel laga aado inta laga tago oo Soomaali wanaag u keenayso.
Waa hagaag. Waa Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta u aqriyay warmurtiyeedkaasi ku saabsan arrintaas, waxaana uu ka dhawaajiyey in saad la socotaanba aba muuqaalkiisa ka dheehateen hadda wixii ka dambe go'aan la gaari doono go'aan. Isku soo wada duub, shirkii mucaaradku waa soo dhammaaday. Warka uu akhriyey Cawad ayaa ka soo baxay. Dhinaca Villa Soomaaliya waxaa la leeyahay culays weyn ayaa ka jira oo ku saabsan qorshaha madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu si xoog. Waa hagaag. Waa Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta u aqriyay warmurtiyeedkaasi ku saabsan arrintaas, waxaana uu ka dhawaajiyey in saad la socotaanba aba muuqaalkiisa ka dheehateen hadda wixii ka dambe go'aan la gaari doono go'aan. Isku soo wada duub, shirkii mucaaradku waa soo dhammaaday. Warka uu akhriyey Cawad ayaa ka soo baxay. Dhinaca Villa Soomaaliya waxaa la leeyahay culays weyn ayaa ka jira oo ku saabsan qorshaha madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu si xooggan ugu dhex tallaala mucaaradka aragti yacni ah in nin walba loo laalaadiyo balaq ku saabsan ee sanuud dhaqaale iyo mid siyaasadeedba, iyadoo qorshuhu uu yahay in la kala jibinayo mucaaradkan dabcan ay caqabad ku yihiin. Taasi waxay kaliftay in shirkii madasha oo weji cusub yeesho. Waxay sidoo kale kaliftay in mucaaradkii ay laba garab u kala jabaan. Waxay sidoo kale kaliftay in go'aan lagu gaari waayo dhammaan qodobadii leesku arkay shantii is arag ee lasoo dhaafay. Halkaas ayaa la kala joogaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Inala jooga, daawadayaal.